Insha Allahu tacaala waxaynu gudagelaynaa su-aalo badan baa soo qorteen. Su-aalaha qaar miidiyaha waa ku jiraan oo sheekhu hore uga jawaabay. Su-aalaha qaarna aad bay u soo noqnoqdeen. Su-aalaha badankooduna waa duco. Dad badan baa muraad la sheekha muraad baan leenahay hanoo duceeyo, waalidiintood baa qaar xanuunsanayaan. Insha Allahu tacala marka gadaal buu sheekhu ka ducayn doonaa. Su-aasha ugu horeysa sheekh, gabadhan waxay leedahay waxaan qurbasiro isku guursanay nin askari ah, taariikhdu markay ahayd 2017-kii. Habeenkii aan ismeherxadnay wuxuu igu yidhi waxaan ahay ninkaaga, aan xaajo gudanno. Anigana waan ka diiday, waxaan ku dhahay aabba iyo hooyo iga doono. Kadibna haya ayuu igu yidhi. Waxaanan jiray wakhtigaas 16 sanno. Muddo 3 bilooda ayaan ku dhahayay aabba iyo hooyo iga doono. Kadib wuu iga dhuuntay. Waxaan la'aa muddo 5 sanno ah. Ma aqaan ehelkiisa, xataa magaciisa oo saddexaad ma aqaan. Anigoo jooga Turkiga ayaan helay nambarkiisa taariikhda 2022-ka. Mar labaad buu haddana iga dhuuntay, waxaanan ku udhi ifur. Kadib lambarkii waa iga dansaday. Aniga hadda waxaan ahay gabar, waxaanan rabaa inaan guursado nin kale ee sheekh ma guursan karaa? Falyatafadal sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah. Mararka qaarkood khalad aad gashay baa khasaaro badan ku bada, dhib badan oo adduunyada aadamaha ku haystana. Aadam iyo Xawaa geedii cuneen khaladkii ahaa baa janno la isaga soo saaroo dhulka la isu keenay. Saa darteed khaladka waxaa loo leeyahay ha la fiirsado, waraa khaldamina. Khaladku mararka qaarkood dhibkan oo kaluu leeyahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahda tani waxay fariin u tahay dhammaan gabdhuhu meel kastoy joogaan inaanay ku fududaanin guurkan qarsoon iyo khudbasirada. Haddii habeenka ay gabadhu intay ogolaato ay uur yeelatay sidaana uga dhunto, maxay samayn lahayd? Kuwo badan bay saa ku dhacday. Markaan idin leeyahay waxaana soo mara kuwo badan oo lagu inkiray ilmihii, kuwa laga dhuuntay sidan oo kale reerkooda xataa ay u raacata aan aqoon. Ilmahay wadata xagee ka keentay, xaraan iyo xalaal, ninkii yuu ahaa ma garanayso, xageen ka doonaa ma taqaan, ilmay wadataa, ilmahan aabbihii lama yaqaan. Mustaqbalkeedii oo dhan, sharafteedii oo dhan, magaceedii oo dhan waa dhumaya. Khaladkaa yaray samaysay baa laga yaabaa ifka intay nooshahay inuusan ka harin. Saas darteed dadka ragga badanaa khudbasirada rabaaye in badan oo ka mida mas-uuliyad inay qaadaan bay ka cararayaan. Marka wuxuuna inuu xaajo guto, xilna uusan qaadin buu rabaa. Marka uu diidan yahay reerkii inuu la xiriirana, dee haddii uu xiriiro isaga waa la garanayaa, reerkoodii waa la garanayaa, raad la qaaduu leeyahay. Hadhow hadduu dhuunto iyo xuquuq hadduu la cararana meel looga daba taguu leeyahay. Marka wuxuu rabaa inuu raadkiisu qarsoonaado, meel loo raacana aanay jirin. Dhacdadani xanuunka badani aad bay u badan tahay, boqolaal gabdha ay haysataa, laakiin markii hore si fidud bidaare sibiq bay kugu gashaa ku gashay. Marka waa fariin qodobka koowaadee, gabdhuhu dantiinna ma aha nin tuuga doonaya. Qodbasira waa tuuga doon. Nin tuuga rabaaye berri kuma daryeelayo, meel xun buu kaaga tegi. Wuxuu xatooyada u rabaay in xogtiisa la ogaadoo la raad qaada ma rabo. Saa darteed qof aan la idinla ogeyn oo hadhow wixii markhaati aan lahayn oo wixii haddii uu idinku xumeeyo oo idinku inkiro aan raad loo raacay iyo si loo caddayn kara lahayn, ka fiirsada. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, Markay sidan oo kale idin qabsato, ama khudbasira ha ahaato ama yaanay ahaanoo ninkii dhuumaal iyo warwareeg iyo muluq iyo dhaqasho la'aan aad kala kulantaan, dariiqa koowaadee idiin furan waa fasaq iyo maxkamad inaad aadaan. Markaad aadaan baan rabaa tala inaan ka bixiyo. Ujeeddada meelo idinka dhow baa jira. Ninkii waan waayey waa waddo dheer. Ninkii waa la waayey ha la soo caddeeyo wey. Nolol iyo geeri wakhti ha la siiyo. Ninkii waa la waayey haddaad maxkamadda geyso, waxaa la dhihi 4 sanaa la sugi. Jabaq haddii la waayo markaasaa inuu dhintay la xukumi. Markaa la xukumaad ciddo 4 bilood iyo 10 habeena geli. Waa 4 sano iyo 4 bilood iyo 10 habeen. Adoo laga yaabo shantaa iyo ama 7 sano ama 6 sano hore inay kaa soo luntay. Markay saas oo kala noqoto eed fasaqa doonataan, lama mara dariiqa ninkii waan la ahay. Dariiq ka dhow baa jira. Ninka saas oo kaleeta een kaa warqabin, ninkii masruuf iyo marasho kuma haysta wey. Gabadhu 3 maalmood hadday weydo iyo habeenadoodii, fasaqa xaq bay u leedahay in warqadeedii lagu taago oo la yidhaahdaa bil ama hal caada tirso. Short way waa kan, shortcutku waa kan. Ninkii waad weyday, waxba kuma haysatid, dhaqan kuma haysatid, dhaqaalo kuma haysatid. Masalada dhaqaalaha iyo noloshaada ah geysta maxkamadaha. Taasaa dariiqeedu gaaban yahay. Keliya waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo awey dadkiisi yaac, maxaa caddaynaya? Markhaati keenso inaadan ninkaa waxba ku haysanin xuquuqdii masaariiftii iyo dhaqaalaheed ku lahayd. Markaad markhaatiga keensata ninka haddaadan hayninba, markaaba fasaq baad xaq u leedahay. Yaa sahlan inaad dariiqaa marto, ilaa adigu inaad xor noqoto madax bannaanaataa raadinaysay, inaad kaa marto iyo 4 sano kadibna 4 bilood iyo 10 habeen sug lagu dhaho, yaa gaaban oo dheer, yaase dheer? Saa darteed gabdhaha ku dhiban ragga la waayey, wax xuquuqana aynan ku haysanin, inay madax bannaanaadaanna doonaya ay daacadda ka tahay, dariiqa nafaqaadkoodii iyo biilkoodii inay waayaan dacwadda ha ku tagaan si ay durba madaxooda bannaan iyo xornimadooda u helaan. Dariiqan dheere ninkii baa la waayey oo telefoon lagama haye waan waayeydaa iska daaya. Tanoo qodobka labaadee tala ahaan su-aashan inaan idinka dhaha aan rabo, iyagoo iska daacaday dariiq dheer qaadayaan, iyagoo meel dhow oo kale ay xalkii u yaallo. Saddexaad, dariiqa arrintan oo kale masale culimmadu ay isku hayaan oo hayaabina, haddaad labada sheekha isku xiga midna idin dhaho fasakh baad u baahan tahay si aad u guursato, midna uu idin yidhaahdo wax fasakha uma baahnid. Guuri aan weli lahayn markii horeba khudba siraa ma jirin, sax ma ansixin, waa la isku raacsan yahay culimmada jamaahiirteedu. Reerna kuma sii ahaan kartaan, laakiin maxkamad xukunkeeda iyo fasakh ma u baahan tahay mise uma baahnid, masale muran ku jira weeye. Markay reer iyo dhaqan iyo gogol noqotana in la shaki baxaa fiican oon mugdi iman. Berri waxaa dhici karta intuu meel ka soo hadlo weli reerkayga waan qabaa inuu ku soo yidhaahdo adoo reer iyo ilmo kale leh, oo tash iyo qoyskaagii iyo madax xanuun iyo ilmahaagii dambe kugu furmo. Maxaa ugu sahlan marka la sameeyaa? Way dhici kartaa hadday culummadu Soomaalidii waa shaaficiya la yidhaahdaa ee qolyaha iyagan shaaficiyadu furiin iyo fasakh midna uma baahnaan dhahnaa, ninkay rabtay guursan kartaa. Sax waa culimmadaasaa qaba, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa dhib badan oo ka daba yimid. Nin qayliyayoo yimid oo taagan wuu isqarinayey wuuna dhuumanayey, markuu maqlay reer bay yeelatay, ku qabsa ku qadimaysid ma taqaanaan.
Buu qayle iyo waxoogay shaqashaqasho bilaabaye. Haddii uu raboo dan ka leeyahay, intii la raadinayaa la arki lahaa, laakiin ninkan uu rabaa waxoogay inuu shaqshaqdo, wax ka daadsado. Laakiin maxay abuuri? Ninkii guursaday wuu shakin, iyadii way shakin, stress iyo buuq baa iman. Hadda intuu isgabinayo, markhaati kaxaysta, qaadi taga, fasaq ka qaata, warqaddaana ha lumin, iska guurso. Hadduu soo hadlo waa la waayayo, warqaddii fasaqa waatan dheh. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cumriga iyo cilmiga waa kuu barakeeyo. Su-aasha labaad, gabadhan waxay leedahay: sheekh, waxaan jeclaaday nin Afrikaan ah oo muslin ah. Hooyadiis iyo aabihiis waa gaalo, laakiin isagu waa muslin. Hooyaday way ii diiday guurkaas. Aniguna, sheekh, ninkaasi guurkiisa kama maarmo. Maxaan sameeya?
Bismi illaah. Masalada guurka iyo waalidka su-aalo soo noqnoqda weeye, waana mushkilad aada u taagan sida su-aashii hore oo kale. Waxana waa mushkilado badan oo aada u soo laalaabta weeye. Waxaana markaa si guud, waana laga yaabaa su-aalaha kale ee soo socdaay. Hadda waa la ii diidan yahay weeye, waa la igu qasbayaana inay timaado. Nin aanan rabin baa la ii wadaa, ama wiilasha ay ka timaada gabadh aanan rabin baa la ila rabaa, oo habaar iyo duco kala dooraanna la leeyahay. Ama ninkuu yidhaahda gabadhaan rabay baa la ii diidan yahay. Labada wiilashiiyo gabdhahaba iyo waalidku waxay rabaan markuu isdiido, waalidkuna wax rabo, ilmuhuna wax kala rabaan, ama midkood wax raba ka kalena uusan rabin, waa masaa'il aad u soo noqnoqdo oo bulshada iyo mujtamacu maalin walba mushkiladda noo timaado. Marka mushkilad qof iyo laba maaha. Sidaa darteed intay su-aalaha kale si hadday ku yimaadaan aan uga gudbo, tanna si guud aan uga hadlo. Masaladu laba qaybood weeye. Xukun sharci ah, maxaa waajiba, maxaan waajib ahayn. Mid waalidku xaq buu kuugu leeyahay daacadii waalidka inaad aqbasho. Midna waalidku xaq kuuguma laha. Waalidku diidda xaq buu kuugu leeyahay, laakiin qoorqabad xaq kuguma laha. Qoorqabadka haddii wiilkii gabadh lala doonayo uusan rabin, ama gabadhii lala raba nin ayna rabin, way diidi karaan, caaq waalidna ma aha. Gabdhahana nabig cala markuu ka hadlay wuxuu yidhi: laa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Gabadh yar lama guurin karo ilaa iyada ogolaanshiya fasax la weydiiyo. Hadday dhacdo in la gacan dhaafo, waa la iska meheriyey la yidhaahdana, way dhacday xiktiga nabig alayhi salaam. Gabadh baa nabigu u timi, xadiidka Ibni Cabbaas ee saxiixa ah, waxay tii: rasuulka Ilaahay oo aabbahay wuxuu ii guuriyey anoo diidan. Wuxuu yihi: khiyaar baad leedahay, ama nikaaxaas fasaqoo lugta ku dhufo ama yeel saad adigu rabtay bay ka go'daa taladu. Hadday iyadu waan aqbalay dhahdana waa jiraa, hadday tidhahda waan diidayna ma jiro. Halka waxaad ka garanaysaa waalidku xaquguma laha. Marna nabigu ma fareen gabadh wax caaqul waalidayn oo dembiya macsiya ma fareen. Halka waxaa ka garatay gabadhu inay diiddo qofkan aan kugu qasbaynaa xaq bay u leedahay. Guurkana Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wajacala baynakum mawaddatan warax, naxariis iyo isjacayl. Shimbiro hadday qoorqabad ku cabi weyday, reerkan waa reer fiican, gabadhan waa gabadh fiican, dee aabbuhu iyo hooyadu gabadhan la noolaan maayaan, ninkan isagaa la noolaan. Haddii ninka waa nin fiican, dee iyagu la noolaan maayaan oo guri la geli maayaan, gabadhanaa la geli. Xabaaliya ninkeedna maxaa la yidhi? Waa loo kala tegay. Labadanaa ismudan, laba aan israbin oon raalli isku ahayn oon niyad isu haynin, asaaska Qur-aanku ma tilmaamin guurka la raba inuu yahay. Laba israba oo isu naxariisanayaa loo baahan yahay. Saas darteed waalidku waajib kuuguma laha.
Guur aadan rabin inuu kugu qasbo, ama gabadh noqo ama wiil noqo. Haddaad diiddana caaqul waalid ma tihid, waayo waalidku isagaa xaddii xuquuqda lahaa gudbay. Xaquu leeyahay waa soo jeedin iyo tala iyo sidanaa ila fiican, laakiin qasab ku guursa gabadhan ama wiilkan waalidku xaquma laha. Caaqul waalidaynna ma aha. Ubadkuna iyo wiilashiiya gabdhuhuna way diidi karaan, laakiin qaybta negativeka uu waalidku xaqu leeyahay, gabadha hadday waalidku diidaan ninkan guursashadiisa, waalidkeed hadalkiisa inay maqashaa waajib ku ah. Wiilka hadday waalidku gabadhan u diidaanna, waalidka inuu maqlaa waajib ku ah. Maxaa yeelay gabdhana waa badan yihin, wiilalna waa badan yihiin. Waalidku hal gabadh buu kuu diiday ama hal wiil buu kuu diiday, inta kale waa badan yihiine raadso. Gabdhuhuna inta kale waa badan yihiine raadso. Magaalada imisaa gabadh iyo wiil joogaan guurdoona? Magaaladana laga yaaba Kambaloo meelaha lagu yaryahay ka mida, imisaa wiil iyo gabadh guurdoona joogaan? Gabadhu imise wiil bay heli, wiilkuse imise gabdhood buu heli? Ciidday ka badan yihiin. Aniga kan unbay igaga dhagan tahay ma dhihi kartid, bidaliil nabiga alayhi salaam wiilkiiyo gabadhaba, aabbihiyo hooyadaba, Cabdillahi bni Cumar iyo aabihii Cumar ibn Khataab, tu aan la guursan baad ka hadlaysaaye mid uu qabay Ibni Cumar uu jeclaa oo una roonayd baa Cumar baa yimid, wuu arkay, wuxuu yidhi: "War Cabdullaahi, kaale, hey, gabadhan fasax." Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Hay qodqodine, moogtahay waayeel waxaa la yidhi afka kala qaadil ka hagaan tiriya lama dhaho." Wuxuu yidhi: "Waxaad yeeli, afka qoryaha iga gelina, hay qodqodine, haddii intaan warramoon daldalmo haddana furiin ku dambayso, daldalankii muxuu faa'iideeyey? Ceeba un baan sheegay." Waxaa la yidhahaa nin Mursal Saddexle la dhihi jiray, erayo xikmado oo maamahoo saddex saddex buu israacin jiray. Ninkii saddex waa mushkilad, saddex baa umiciina, saddex baa ka macaan, saddex bayna waxba ugu fillayn. Wuxuu yidhi: habeen mugdi ah waa mushkilad, dayax caddaa umiciina, maalin baa ka macaan, qof indhoolayna waxba ugu fillayn buu. Habeen maalin midna wax ma arkay isagu. Wuxuu yidhi: abaaruhu waa mushkilad, cawska qallalan baa umiciina, roob iyo dogaad baa ka macaan, niman waxba u taraynin, wax u daaqayaba jirin xoolaha bayna waxba ugu fillayn. Wuxuu yidhi: colaad waa mushkilad, waan waan baa umiciina, nabad baa ka macaan, gacanku dhiglayna waxba ugu fillayn, isagu weligii dhagarqabihii waa taagan yahay. Muse saddexdaa wiilkiisaa gabadh guursaday. Wiilkii baa yidhi: "Aabbo, gabadhii waa iga bas, waan furi." Reerkii buu wuxuu yidhi: "Gabadhii waa tan, si sharaf laad nagu siisan, si sharaf la nooga guddooma, noo sheeg," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "War nin weyn baan ahaye, sababtii cilladahay qodqodine iga daaya." Gogol baa loo dhigto, waxaa la yidhi: "Ilaa aad sheegto." Bal maxay ka rabaan? Gabadha waaba soo celiyeen, waaba furayaane, ceebta gabadha noo sheeg. Wuxuu yidhi: saddex ninkeedaa ku qaba, saddexna gurigeedaa ku qaba, saddexna adhigeeda xoolaheedaa ku qaba. Gabadha ayaa guursan dee sagaalka ceebood lagu sheegay fagaaraha tagtay. Berriyey berri xaggee bay ka cidgeli? Saddexda gurigeeda ku qaba, wuxuu yidhi guriga gadaashiisa derbigiisunbay kaadiya saxrada la fadhiisataa. Wax saasoo fara badan buu ku tiriyey. Saa darteed odaygii Cumar wuxuu yidhi: hay qodqodin. Jiq way isku dhaceen. Cumar nabigu u tago, wuxuu yidhi: ninka Cabdullaahi waa i diidan yahay. Nabigu Cabdullaahi buu u yeeree, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: wayna jeclay gabadha, waynii roontaaye, maxaan ku furaa? Duqusoo kuma dhihin buu yidhi, ha waxba ha qodqodine, atic abaaka buu yidhi, aabbaha warkiisa maqal. Abudardaana nin baa u yimid, wuxuu yidhi: hooyaday iyo islaantaydii, hooyaday waxay leedahay ama aniga ama ayada, gurigan wada joogi mayne, islaantan isma fahmayna, aad shalay keentae, ama aniga ii xilo oo islaantan fasax, ama iyada rax u xilo, aanu bannaankaasaan iska aadi. War Abudardaa maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: anugu hooyadaad amar diidna ku dhihi maayo, Islaantaada furna ku dhihi maayo, laakiin xadiid nabigu yidhi baan kuu sheegi. Wuxuu yidhi hooyadu, nabigu wuxuu yidhi albaabada jannada laga galo kan ugu qaalisanee ugu fiican wey. Wuxuu yidhi aduu albaabka ama ilaasho ama iska tur, wuu isaga dhaqaaqay. Intaa maxaad ka fahantay? Hooyadaa warkeeda yeel waayo. Saas darteed waa hal qof bay noqotay waalidkaa iyo halkan qof bay noqotay. Waalidku diidada waa lagu ateeci, ku qasbidda laakiin daaca kuma laha waajiba. Saas darteed gabadhani dee wax hal nin ku qasbaya, ama carab ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama caddaan ha noqdo ama Afrikaan ha noqdo, waxba qowmiyadda iyo jinsiyadda iyo wuxuu yahay wax muhimmad weyn lama aha. Muhimmaddu xuquuqda waalidku kugu leeyahay, haddii uu gabadhan diido ama wiilka ninkan diido, daacuu kugu leeyahay. Gabadhu waalidkeed hadalkiisa ha maqasho, waalidkeed iyo hooyadeed baa kaga xaq badan inay dariiqa ku aragtay ama wiilku gabadhu dariiqa kula kulmay, waalidkaa ka xaq badan. Kuwii la wada joogay baaba loo furayaa, kuwaa weliba la guursan oon laysba dhex gelin, bannaanka in la kala joogo wey. Qoysaska saa ku dhismee lagu dhisana labada dhinacba marar badan meel ma gaadhaan. Meel habaar waalid daba socdo hakaala lama dhaho. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aasha saddexaad, gabadhan waxay leedahay: salaan kadib sheekh, su-aashayda waxay tahay, waxaan rabaa inaan ku baxo barnaamij ah ninaani qabin inuu yidhaahdo xaaskaagaan ahay oo isaa igu kaxeeyo, sidaana aan ku dhoofo. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa? Waxay intaasi kusii dartay, iyadoo ay jirto daruuf igu kalifaysa inaan dhoofo.
Alxamdu lilah. Duruuftaa dambe dee anugu ma garanayo, ma qiimayn karo. Xadkii daruuradii sharcigayd ma gaadhaysaa mise ma gaadhayso? Maxay tahay duruuftaasay ku xidhan tahay. Marka duruuftaa ma garan karo, mar haddaynan wada dhegaysanin ama aynaan garanaynin waxa ay tahay nuxurkeedu, xukunkay qaadanaysa ma garan karno. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddiiba aad ku dhoofayso, waxaan aqiinay waayaha dambe arki jiray munaasabaddii waraaqdihii guurkana keenaa la ysdhahaa, munaasabaddii xafladdii meherku ka dhacay ee arooskuna mararka qaarkood toob cad iyo taaj cad iyadoo qaba soo sawira baa la yidhaahdaa. Haddii baad halkaa isla gaadhaysaan, babad iska guursatid, faylkaagii, dukumentigaagii meel walba aad gelinayso, hadhow xagga markaad tagto waxa ku qabsan baan kuu sheegi. Ma guursan kartid ilaa isaguu ku soo furo. Isagii hadduu kugu canaado, laba meeluusan isagu ogayn iyo mas-uuliyaddiisa aan ahayn ma tegi kartid ilaa muddo go'an. Marka u horraysee tagtana waa isagu inuu ku qaabilasaan aqoon jiray oo meel ku dejiyo. Ninkii wuu kuu iman, ku sii qaadi, waxaa laga yaabaa guri inuu ku dejiyo, sibaa isu dhexgeli doontaan. Dhacdooyin badan oo sidaa inta lagu dhoofay la isku fakadayna waan arkay. Waxaa kaaga fiican guurso, xagga markaad tagtana iska fur haddaad rabto. Kollaba ifur baad u baahan doontaa si aadan khalwo xaaraana, isku fakasho xaaraana aadan u dhicin. Inuu ku anfaco Ilahay sukin barakeeyana waa laga yaabaa. Si aadan been u sheegin ood uga badbaado, dee iskaba guurso. Haddiise noqon weydo ku dhoofitaankani been weeye, xaaraan. Horta ma rumaysaa been? Mararka qaarkood waxaad garanaysaan baad wadaadada weydiisaan. Waxaan la sheegayo ee la qorayo ee la akhriyaya ma run baa mise waa been? Beentu ma xalaal baa mise xaaraan? Maxaan resultiga gaadhnay, natiijadan gaadhnay maxay tahay? Waa been, beenna waa xaaraan. Gunaanadka fatwadii waa haysaan. Marka waxa aad wadaadka ka weydiinaysaan waan weydiiyey iyo Waddamadan gaaladeed aadaysaanna isaga jooga. Galbeedkan la aadayo intii aaday way eeday, diin bay u eedeen, duunyana waa u eedeen. Generationkii inaga aadayna Ilaahay baa og, laakiin aayahooda islaamnimo xataa in laga rajeeyo waa percentage aad u yar. Intaad ka tagteenna ma dhammaanin, intii waddankii ku hadhayna ma baabi'in, bulaal iyo barwaaqay ka qaadeen, dadkoodii iyo diintoodiina waa haystaan. Intii galbeedka aaday 99.9% khaasiriin wey. Markaan saa idin leeyahay, waan arkay aktharkooda, waan soo maray. Australia waan tegey, New Zealand dadka jooga waa u tegey, inta Yurub joogtana badankood waan soo maray, North America ma booqanin. Dadkaasi dhibka haysta iyo mustaqbal xumada haysata, ubad gacan kuma hayaan, drugs, khaniis, gaal iyo wax qurun ay 99% noqdeen. Maxaad ka dooni marka? Diinkaama jirto, duunyana idinkama jirto. Ogaada, xoolo ma yaallaan meeshan. Waxa biilka lasoo direed aragtaan waa intii weekendiga in lagu tunto loogu talagalay dadka khamriga iyo dhilooyinka lagu aado iyo kalaabyada. Intiibay reer iyo qaraabo 100 iyo $200 usoo dirayaan, muqaabilkeedana ubadkoodii iyo mustaqbalkoodii oo dhan bay waayayaan. War meeshan aakhariya adduunba cadaab baa yaalle, isaga jooga. Meel aakhariya adduunba cadaab yaallo, haddana been usii sheeg, haddana been usii sheeg. War isaga jooga meeshan. War dadkiina laba labada boqol baa Canada loo qaadayaa laleeyahay. Kuwii hore maxay kala soo noqdeen? Marka ciyaalkoodii Toronto iyo Ontario iyo Ottawa iyo Edmonton iyo ciyaalkoodii dariiqa isku laynayaan ee drugska wada gadayaane, maxay ka faa'iideen? Weekly ciyaalkii Soomaaliyeed Toronto iyo kuwii Maraykanka aaday Minnesota iyo meelaha lamida, weekly imisaa la dilaa ama daroogu dhiganta, imisaase xabsiyada buuxda. War meeshan waa lagu baaba'ay, adduunyo waa lagu baaba'ay, aakharana waa lagu baaba'ay. Intaa waxaa idiin dheer sharaf xumo. Halka markaad joogtaan Soomaaliya, haddaad tihiin Afrikaan baad la joogtaan, dabaqada sare ee mujtamacaad tihiin oo idinkaa isla weyn. Halkaa laakiin kuwa dariiqa xaadhaad noqonaysaan. Brofesoorku guryuhu tirtiraa. Mujtamaca dabaqada ugu hoosaysaad noqonaysaan. Markaad noqoto mujtamaca dabaqada ugu hoosaysana, wax aad ka sariigan ood ka xishoon ma jiro, waayo cid kaa hoosayso aad sharaf u sheeganba ma jiraba. Wax u hooseeya u xun baad qaban. War jooga meeshii saa u xumayd, haddana xaaraan ku sii gala. Ilaahay tawfiiqda ha ku seejiyo oo Ilaahay xaggiisa adoy caro kaaga dhacday cadaabkaana gal waay. Ilahay ka yaaba, isaga jooga. Ma runta in lagu aadaan bannaanaynba, been iska daaye. Kuwa runta ku aadayee raggoodii jiraan yaan bannaanayn inay aadaan. Halkiinan dega, dadkiina muslimka ah la jooga, idinka iyo ubadkiinna iyo faraciinna iyo duriyadiinna iyo warasadiinnu dad muslima ha ahaadaan. Gaalaha dhalina, gaalana ha korinina. Wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiik, sheekh. Su-aasha afraad, gabadhani waxay leedahay: sheekh, waxaan keenaa alaab, waxaanan ka keenaa Kenya to Kampala, waxaan ku soo geliyaa bilaa cashuur. Haddaan isdhaho cashuur, waxaa laygu cashuurayaa lacag u dhiganta intaan ka soo bixiyey. Markaa sheekh, waxay noqonaysaa khiyaano?
Bismi illaah. Su-aalaha qaar qub moosaa jira. Qub moosaa hebel loo dhigay, ma maqasheen? Markaasuu intuu ku istaaga waa sibiqsiyo baalka mogta waa lagu kufaa. Intuu la taraaraxay buu qadaadka dhul ku dhuftay. Meeshan dowladaad hoos joogtaan, dowladuhu indhiya dhagay leeyihiin, qawaaniintoodii wax ka duwan baad wadaad makarafoon ku weydiinaysaan. Markuu idin yidhaahda iska sameeyana, isagaa dariiqa lagu qabsanayaa. Markay dee wadaadada madabina ku ritaan baa rabtaan. Su-aalaha Waddamada la joogo ka hor diin ahaanna bannaan, laakiin qaanuun ahaan dembiga ah. Tan waan ka jawaabi, laakiin kuwa dambe kama jawaabi doono. Dee qofkaan cabsan waa loo cabsadaa, ma maqasheen? Si gaaraan dadka ugaga jawaabnaaye, makarafoonada iyo meelaha la duubayo waan ka gabannaa, waan ka warwareegnaa. Dee hadhow haddii faraqa lagugu dhago, kii su-aasha ku soo weydiiyey oo wuxuu kow wuxuu dhihi, oo isagu muxuu isu ilaalin waayey waddanka iyo qaanuunka u yaqiinay, isagu muxuu sidaa babliga ugu hadlo, hoos hoos ugu hadli waayey? Kii ku soo weydiiyaa kow bilaabi. Saas darteed mas'alada canshuuraha si guud ahaaneed, taniba ka mid ha noqotee, asalku ma bannaana dowladuhu dadka inay canshuur ka qaadaan. Waxyaabaha aan bannaanayn ee dembiyada waaweyn ay ka mid tahay. Gabadhii zinada gashay ee towbad keentay, zinada soo dembi weyn maaha. Nabiga alai salatu salaam wuxuu yidhi waxay towbad keentay towbatan low taabahaa saaxibu maksin la qubilat minhu. Waxay towbad keentay towbad xataa canshuur qaada hadduu towbad keena laga aqbali lahaa. Iyada iskaba daaye towbadeedan oo kale canshuur qaada xataa hadduu toobad keeno. Marka canshuur qaaduhu waa ka dembi weyn yahay qofka zinaystay. Zinadaa waxay u tahay licib saqiir, waa wax yar u ah. Saa darteed gabadhan zinada ka towbad keentay waxay towbad keentay towbad xataa canshuur qaada hadduu towbad keena laga aqbali lahaa, ilaa xaalaad daruuraa inay timaado oo saddex shardi loo baahan yahay maahane. Dowladdu inayna dakhli ay kaga maaranto dadka jeebkooda haynin, una hanti guudoo shidaalla iyo dahabye iyo waxyaaba dowladdu leedahay oo baahidii danta guud daboolaya waa in la waayaa, oo dadka jeebkooda danta guud looga maarmi waayo. Dantii guud jidad baa la dhisayaa, amni baa la sugayaa, askartaa wareegaysa. Haddaynan ahayn dee dadka maalin cad baa la iswada diiran lahaa. Kow, laba, dadka si cadaalada in looga wada qaado, qof walba qadarkiisa laga rabo cadaalad looga qaado, oon qolana loo fuutinin, qolana laga daynin, oon musuq maasuq jirin. Haddii musuq maasuq jiro oo kanba loo daayo, kan kalena inuu la dabamaro waa loo gol yahay. Kanba waa loo daayay, kan muxuu kaga duwan yahay? Ta saddexaadna, xoolihii saa lagu aruuriyey waa inay danta guud aadayaan oon dad jeebka ku shubanaynin. Wasiir baa gurye ku dhistay iyo madaxweyneha beera ku gatay iyo agaasimaha hanti ka samaystay iyo hadday saas tahoo raggii dowladda joogay wixii ay jeebabka gashanayaan oo dana ku qabsanayaan, dadka dee xaq looguma laha intii laga qaada dad gaara in lagu quudiyo xoolo loogu sameeyo. Hadday taa timaadana waad la dhuuman kartaan. Haddaan baahidii jirin waa lala dhuuman karaa, haddaan cadaaladii dadka looga qaadaya jirinna waad la dhuuman kartaa. Haddayna xoolihii danta guud wada gelaynin oo dad jeebkood qaar gelayana oo musuq maasuqa ka jirana waad la dhuuman kartaa. Uganda waatee aad ila geshid baashe ya may waa kaftamayaa in laga jara maa si ay u daa. Saas darteed Africa intaan aqaana musuq maasuqu waa dhaqan. Dadkaa danyartaa waxay u googoyn karaan asalkii waajibba looguma laha. Asalkii dadka in la xoogo xoolahooda laga qaadana, canshuur la saarana dembi bay ahayd. Haddaad adigu dhib ka weyn inuu kaa soo gaadha ka dhuuman karto, diin ahaan khayaano iyo dembi kuguma aha. Wabillahi towfiiq.
Saa'iladan sheekh waxay leedahay, haddii waalidkaa ku dayacaan adoo yar ilaa maanta la joogo aanay kaa warhayn inaan noolahay iyo inaan dhintay aanay ka warhayn, ma igu waajibbaa inaan xiriiriyo?
Alxamdu lilah. Dabcan dee waa qof gaaroo su-aalna soo weydiiyey. Waalidka dayacay Sababtana maanan ogaanin. Sababta keentay ma wada lahaayeen labaduba, ma midkood baa lahaa, ma garanayno. Laakiin qaacidada guud ee sharcigu xuquuq baa laysku leeyahay. Masalada nuxurkeedu waxaa weeye ilmuhu waalidka xuquuq bay ku leeyihiin, waalidkuna ilmaha xuquuq buu ku leeyahay. Labada isqaba xuquuq bay isku leeyihiin. Ninku xaaskiisa xuquuq buu ku leeyahay, iyaduna xuquuq bay ku leedahay. Shacabka iyo madaxdu xuquuq bay isku leeyihiin, shacabkuna xuquuq bay leeyihiin, madaxduna xuquuq bay leeyihiin. Waa laba dhinac, mid walbana waajibaadkii Rabbi sidiisa u saaran yihiin ee u gaarka ahaa, mid walba midka kale xuquuqi kaga aadan tahay. Labada isdhalay, waalidka iyo ilmuhu, waxay ka mid yihiin qaacidada guud ee laba dhinac oo kana xaq leeyahay, kana xaq leeyahay. Midkii xaqii lagu lahaa dayaca isagoo awooda, inta uu isagoo awooda dayacay wuu dambaabayaa, aakharana Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waalidku haddii xaqii lagu lahaa ay dayacaan, aakharaa lagu leeyahay. Ilmuhu hadday xaqii lagu lahaa dayacaanna, iyagana aakharaa lagula xisaabtami. Nabigaa su'aal la weydiiyey sala allahu aleyh alih wasalam, madax baa iman doontuu yidhi nabigu, xuquuqdiinnii ku tuman doonta. Waxaa la yidhi maxaan samaynaa markii xuquuqda annaga aan ku lahayn shacabka ahayd ay ku tuntaan? Wuxuu yidhi idinku xaqii laydinku lahaana ilaaliya, kii aad lahaydna haddaad ifka ku weydo Ilahay agtiisa aakharaad ku helaysaan. Ilmaha xuquuqda waayey, wixii uu xaq yeeshee waayey, laba khiyaar baa u furan: inuu ku dhago oo aakhara looga gooyo, inuu aakhare cadaabkooda wuxuu tari maaye iska cafiyo, cafiskaana ajir ka badan uu ku helo hadduu ku dheganaan lahaa. Xuquuqaad leedahay haddaad cafido baa ka ajir badan haddaad ku dhegto. Laakiin mararka qaarkood xumaanaad tirsanaysa iyo ciil aad qabto inaad sii dayn weydaa laga yaabaa. Haddaad ku dhegto waad leedahay, iyagana waa dambaabayaan. Haddaad iska daysana ajir ka badanna waad heli, iyagana markay ugu yar yihiin waa dad muslina oo wax uun ku taray, koway ka tahay inay ku dhaleen. Hooyadaa ku dayacday, 9 bilood bay caloosha kugu waday, sababna noloshaadanay u ahaayeen. Intaa waa waxtar. Dad badan baad wax tartaa, aad iska cafidaa, aad wanaag u samaysaa, weligaa koob shaah aan ku siin, warqad baabaalkeed yarna aan kuu tarin, tiish wax la eg. Soo saas maaha. Iyaga hadday khaldameen waxbay ku tareen, wayna khaldameen. Kaan waxbaba ku tarinba waxbaad taraysaae, kii waxuun ku taray haba khaldamee, inaad wax tarta diidi mayso. Adi xaqii ilmanimo waa lagugu leeyahay. Haddaad dayacdo adna xisaabteedaa kugu taalla. Iyaga toodiina waxaan dhihi lahaa iska cafiyo, adna waad ku liibaani cafiskaas, iyagana way ku badbaadi. Adigana waxaad tari karta taro. 100 qof baa wax kaa qaadood wax tartaa, kama ayaan darra. Inaan waxba kuu tarinna waxbaa tartaa, iyagaa waxuun kuu tarayba. Gaar ahaan hooyada oo 9 bilood silac iyo xanuun iyo dhib badan kuu soo martay, caloosheedana kugu waday ilaa aad dhalatay, odifka ku soo biirtayna hooy iyo cunto iyo dharba ku ahayd. Intaasaaba abaal weyna, intaas ayaaba abaal weyna. Saa darteed waalidka adna xaqa lagugu leeyahay ilaali, waxay kaaga khaldameenna waxaa fiican iska cafi, waxaad tari kartana tar haddiiba ay nool yihiin, meelaad ugu hagaagtana aad heli karto. Billahi tawfiiq.
Jasaaka Allahu khayr sheekh, baaraka Allahu fiik. Su-aaluhu waa badan yihiin. Insha Allah waxaan kusoo gabagabayn doonaa saddex su-aalood. Wixii dambe insha Allah waxaynu u dhigan doonaa habeen dambe fadwada insha Allah wixii laga gaadho.
Sheekh, saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, maxay diintu ka qabtay, diinta islaamku ka qabtaa meherka ninku hadduu gabadha dhibo, kadibna ay furiin ka dalbato, mar kastoo ay kala taga markay kala tagaanna uu ku idhaahdo meherka meher ma lihid, lianna daalika adigaa dalbaday furniinka oo diinta islaamka ayaa kuu diiday? Sax miyaa, sheekh?
Alxamdu lilah. Mas'alo waa waxaan filayaa waa laba masalo. Midna waa dalbashada furiinka, midna waa wixii xuquuq meheray u lahayd. Masalada dalbashada furiinku, hadday jirta dhib ay ku qabta ninka iyo duruuf aynan ula dhaqmi karin, way u bannaantahoo dembi maaha. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaqaha min gayri maa ba'sin, haween kastoo ninkeeda furiin weydiisata sabab la'aan, iyadoon dan iyo duruuf kallifaysa jirin, fa xaraamu calayha raa'ixatu ljanna, carafta jannada xaaraanka ah. Waayo reer dhisnaa oo ubad iyo ilmo lahaa inuu la dumiyo bayhoof noqdo, iyadoo wax dhib ah iyo wax cillad ah iyo wax mushkilada jirin, dhib weyn bay sabab u noqotay oo reerihii ilmaa joogaya, ilmihii baa baaba'aya, reerkii baa bayhoof kala noqonaya, mashaakil badan baa daba yaalla reer dumay. Laakiin min hayri maa ba'sin waxay dambaabaysaa markay tahay sabab la'aan. Hadday sabab diineed ama duunyadeedii ay ku qabto ay ugu adkaato inay la noolaato, way u bannaan tahay furri inay weydiisato. Wayna dhacday xilliga nabig alay slam gabdho u yimid oo raggooda ka dalbaday inay furaan. Thaabit ibni Qays ibni Shamaas oo ka mid ah raggii jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool bay xaaskiisii nabigu u tiri: Rasuulka Ilaahayow, ninkii Thaabit ahaa ma dhaqi kara intaa ka badan, ninkaa ha iska kay fasaxo, ma yeeli karo, intaa ka badan ma wadi karo. Wuxuu yidhi de ninku xoolo badan buu ku siiyey. Masalada labaad baan halkaan uga gudbi rabaa. Ninkii xoolo badan buu ku siiyey, hanti badanoo uu lahaabuu iyada siiyey. Wuxuu yidhi de reerkiina waa ka tegayaa, gurigii xoolihiina waa la tegayaa, xoolihiisii muu celini? Welina ilmo uma dhalanoo reerku waa cusba, carruur maanay lahayn. Markaasay tidhi: haa, xoolihii waa celis. Isagii buu yeer, wuxuu yidhi: xoolahaagana qaada, gabadhana fasax, faraha ka qaad. Waa dambaabtay iyo kuuma bannaana iyo gabadhii nabigu ma dhihin sal ly slam. Guurku reerku wanaag iyo niyad wanaagsan buu ku wada dhaqmi karaa. Guri dagaalah aakhar iyo adduun seeg waay. Waxaana laga yaabaaba markay kala tagaan iyadana wax ka khayr badan Ilahay inuu siiyo, isagana wax ka khayr badan Ilahay uu siiyo. Dad waxaa jira labadaba fiican laakiin aan isu fiicnayn, laba qorof oo qiimo badan laakiin iyagu aan isu qiimo badnayn baa jira. Saa darteed gabadhu hadday jirta sabab iyo duruuf ku kalliftay ee ula dhaqnaan weyday ninkii, ula noolaan weyday, furiin way dalban kartaa, dembina maaha. Hadduu diidana, siday gabadhaa nabigu u dacwootay maxkamad bay ugu dacwoon kartaa, fasaq bay dalban kartaa. Kadib waxay ku dacwoonaysa ma wax duruuf macquula mise maaha, qaadiga xaqiijinaya markuu isku dhagaysto, wixii run iyo beena kala shaandhayn doona. Masalada meherkeedii ma ku leedahay ninkii hadduu saa ku furo? Laba midkood suu u dhaca furiinka ay ku xidhan tahay. Haddii markay sidaa tiraahdo shardi la'aan uu iska furo, meherkeedii way ku leedahay, meherkeedii way ku leedahay. Hadday dalqadii koowaad tahay, isna wuxuu leeyahay intaynan ciddadu dhammaanin dalqadda koowaad ama labaad inuu markhaati u yeelo rajactu yidhaahdo buu leeyahay, jidkii dariiqa dalaaqa caadiga ah. Hadduu shardi ka dhigo uu yidhahdo haddaad rabto inaan ku furo waa inaad meherkaagii cafidaa, oo iyaduna sidaa ku aqbasho, waa madax furasho iyo dalaaq iibsi weeye, khuluc la yidhaahdo. Hadduu sidaa ku furo gabadhii, ninkii meher kuma laha, isna meesha rajactu ma taallo. Xataa hadday berri iyadu soo laabato Oy tidhaahdaa waan ka noqday, nikaax cusub mooyee noqosho ma bannaana, ma furna, jidkaa waa xidhan yahay. Hadday rabaan inay isku noqdaan oy raalli isu noqdaan, waa meher cusub inay sameeyaan. Hadda hadduu guurkaas sidaas ah dhaco oo meherkii haddaa ka cafido, waan ku cafiyey fur, waan ku furay uu yidhaahdo, hadday daqiiqada kadib soo laabato waa meher cusub, reerku iskuma noqon karo. Rajactuna ma dhihi karo, iyadana waan soo noqday ma dhihi karto. Waa waxa la kala iibsaday oo lagu kala baxay, iib la kala guddoomo oo la kala milkiyey weeye. Haddaad biyahan gadato oon kala dhaqaaqno, inaad soo celiso heshiis cusub bay u baahan tahay. Haddayna ceeb ku soo bixin, soo celintu heshiis cusub bay u baahan tahay. Kii hore inta la wada taagan yuhu ka daba tag leeyahay. Haddii la kala dhaqaaqo faqad wajabal baycu waaye. Cuquudda sharcigu waa sidaas. Haddaad kala gadateen, meherkaagiibaa dalqadii ku iibsatay, waa yahay waan ku furay, heshiiskii hore dayd waaye, waa dhintay. Ma isku noqon rabtaan? Gorgortan iyo heshiis cusub iyo nikaax cusub iyo weli cusub samaysta. Meher cusub hadda qabso, kaa wuu gubtay, dalqadii buu raacay. Rajactuna male, anna waan soo rogaan celiyey, xaaji ow raalliho waan khaldanaaye, weligii inoo doono. Markaa way ismehersan karaan iyaguna hadday yihiin. Weligii inoo doono, weliime inoo dhigo, hadda maxaa meher ii noqon iyo heshiis cusub bay u baahan tahay. Dad wax kala iibsaday baa tihiin, adna meher kuma lehid. Shardiga haddaad madaxaagii ku gadatay, beeciina waxaad ku milkiday inuusan rajactu dhihi karin. Marka bilaash xoolihii kaagama tegine, ninkii xoolaha kuu diiday haddana rajactu kuma soo daba dhihi karo, kuma soo xagxagan karo. Waxaan rajaynayaa inay caddahay. Billahi tawfiiq.
Baaraka allahu fiik sheekh. Laba su-aalood oo ku saabsan deynta. Gabadhan waxay leedahay: sheekh, qof baan lacag ka qaatay, lacag deenu igu lahaa, qofkii waan waayey, sideen lacagtaasi iskaga gudi karaa? Su-aal kalaa taba taallo oo iyadana la mid ah. Gabadhanna waxay leedahay: dukaan baan ka amaahday lacag dollar ah, dukaankii meeshii waa ka guuray, sidaasaanan ku waayey, xukunkiisa muxuu noqonayaa sheekh? Falyatafadal.
Alxamdu lilah. Waa laba su-aalood oo isku mid ah. Dad baa xuquuq kugu lahaa, ama dukaan ka qaado ama kaash ka daymo ama ammaano uu kuu dhiibtay oo meel uu jaan iyo cirib dhigay. Waa qofkii haddaad weyda si aad u raadiso xoolaha iyo hantida aad u haysay ama kugu lahaa, sida soo socotaad samayn. Kow, xoolihii waad u sadaqayn masaakiinta, danta guud, dadka baahan, cid mudan sadaqo baad ugu bixin xoolihii. Sadaqada marka la bixiyo intaa ay jirto ajirkeedu wuu koraa, way bulaashaa. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, haddaad hesho qofkii oo si uun ku hesho ama isugu timaadaan, waad u sheegi inaad weyday xoolihii intaa ahaayeen aad u sadaqaysay. Kadib wuxuu dhahaad sugi. Hadduu aqbalo, jabtarkaa waa xidhmay, hawshaa waa dhammaatay. Hadduu yidhahda maya, xoolahayga waan u baahnaa, waad siin sadaqadiina adaa yeelan, sadaqadii adaa yeelan, isna wix idankiisa maadan ku siinin. Waxay ahayd ujeeddada loo sadaqaynaya marka maxay ahayd? Waxay ahayd qofku hadduu adduunyada ku intifaaci waayey xoolihiisii adigana kula yaaleen, waxaa la rabaa isna inuu ku intifaaco, adna aad ka badbaado. Markaa u sadaqayso, iyadoo intii ka badan buu aakhare heli, adigana camalkaaga iyo raasamaalkaaga iyo cibaadadaadii xuquuq dayn lagugu leeyahay aakhare lagu soo raacanoo wax lagaa goosan waad ka badbaadi, isagana wixiisii ka badan buu aakhare heli. Haddiibase adduunka intaad ku aragta ta aakhare ma raba uu ku dhaho, adaa ku hadhi tii aakhare, isagana wixiisii baad siin. Waxaan rajaynayaa inay caddahay. Billahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik sheekh. Su-aasha u dambaysa masaa'iladan waxay leedahay: sheekh, haddii aad raadsato waxaad sugaysay oo daasato, hadhowna aad ka dhaarato, haddii waxaasaad hesho oo weliba aad ku dhaarato inaad diinta aad ka baxayso, haddii aad qaadato maalmo kadib wixii aad jeclaysato, Inaad hesho. Xukunkaygu muxuu yahay? Soonse ma igu waajiba?
Alxamdu lilah. Dhowr qodob oo kooban aan ka idhaahdo. Marka koowaad, haddii la dhaaranayo, waxani waa dhaar, nuxurkeeduna qofkan wuxuu uga jeedaa inuusan waxaa samaynaynin buu ku adkaynayaa. Marka booskii dhaartuu gelinayaa. Haddaad dhaaranayso, ama Ilaahay baa lagu dhaartaa ama dhaarta waa la iska daayaa. Nabiguna sala allahu alayh alih wasalam wuxuuna yidhi: man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto, ama af daboolan waa dahba afkiisa ha haysto, yuusan dhaaran. Waxaan kaleed ku dhaaranaysaan iska daaya, aabbayowgiina ha ku dhaaranina. Innaga dee Soomaalida waxaan garanaynaa aabbaha iyo hooyadoo lagu dhaartaan garanaynaa. Waataan aabbahay waayaa, waataan hooyaday waayaa. Xoola dhaqatadeen markaan ahaynna waataan caana waayaa, waataan caana beelaa baa lagu dhaaran jiray. Caana beelna habaarka ugu adag buu ahaa, waayo dadka risiqooduba caano iyo xoolu ahaa. Caana beel waxay ahayd risiqa Allaha kaa gooyo buu ahaa habaarkaasi. Ilaahay ku dhaaro asmaadiisa iyo sifaadkiisa ama ha dhaaraninee joog. Waa qodobka koowaadee laynaga doonaya inaan ilaalino. Middan oo kale qofka hadduu sameeyo, Ilaahay khayrkii marka lagu dhaarto laba nooc weeye. Labadabana nabigaa sheegay sal slam. Inaad asnaamiya ku dhaarato, wana wuxu man xalafa faqaala billaati waalcuza, asnaamtii qofkii ku dhaarta falyaqul laa ilaaha ila allah, hadbi ha u ashahaato. Waxaa lamida dhaarta diinlaawayaasha oo si khaldan dhaarta dhaqankii Soomaalida uga mid ahayd. Kuwaan diinnaba rumaysnayn maxay ku dhaartaan? Aydhu. Aydhu sooma taqaanaan? Aydhu waxaa weeye markaad Soomaaliga si kale u akridaan, daayartaan Soomaaliga aad u aqoonin garan maayaane, qodhay xeraday waa qodhay xeradayda. Waagii hore markaa la dhaaranayo nooc dhaartay ka mid ahaan jirtay, manaa anaa shakhsiyadayda ku dhaaranayo waay aydhu. Way Ilaahna ma rumaysni, diinna ma rumaysni, kuwaa lacag rumaysan oo lacag baan ku dhaaranayaa yidhahda. Saas darteed qofkii Ilaahay cidaan ahayn ku dhaarta falyaqul laa ilaaha ila allah, saasuu nabigu alay slat salaam. Qodobka saddexaad, gaal baan ahaydan wey. Haddaan waxaa sameeyo yuhuud baan ahay. Qofkaasi wuxuu rabaa inuu adkeeyo waxaa inuusan samaynaynin. Gaal baaban ahay haddaan arrintaas sameeyo, muslimba miihi. Taasoo kaleeta waa inmay su-aasheennu marka silsiladan ay qayb ka tahay. Qofkii sidaa yidhaahda laba midun buu noqdaa: inuu ka dhabeeyo iyo inuu jebiyo, inuu rumeeyo ousan wixii samaynin, iyo inuu warkiisii beeniyo jebiyo oo wixii uu sameeyo. Sida hadda uu lahaa aan qaato, wuxuu yidhi alaabtaa haddaan qaata gaal baaban ahay yuhuuda. Hadduusan qaadaninba gaalnimadee meesha ma taallo. Wuxuu sameeyey laakiin weli wax fiican maaha, wax fiican maaha. Diinta diinku khamaarkaasi wax fiican maaha. Hadduu beeneeyo oo wixii sameeyo, wuxuu yidhi haddaan sameeyo yuhuud baan ahay buu sameeyey. Wuxuu yidhi haddaan meeshaa tagon hebel salaama gaal Ilaahay xarigiisa gooyey ama Ilaahay ka furtay baabaan ahay, wuuna salaamay. Alaabtaa haddaan qaato muslimba miihi, wuuna qaatay. Saa hadduu sameeyo waa laba arrimood. Kaadiban waaye horta, wuu beeniyey wuxuu lahaa uu noo adkaynayey samayn maaya lahaa, wuu jebiyo been buu ka sheegay. Nabig alay slam wuxuu yidhi man xalafa bimillatin gayri lislaami, riwaayad qaar man xalafa calaa millatin gayri lislaami, diinaan islaamka ahayn ninkii ku dhaarta.
Marna wuxuu yidhi man xalafa, qofkii dhaartoo faqaala fii xalifihi, dhaartiisa dhaha, huwa yahuudiyun aw nasraaniyun, yuhuud baan ahay ama kristan baan ahay yidhaahda, fain kaana kaadiban fa huwa kamaa qaala, wain kaana saadiqan lam yarjic saaliman. Hadday runtii tohoos ka dhabeeyana ma gaaloobayo, laakiin nin bad qof bad qaba ma aha, dembi buu galay. Ilaahay kuma dhaaran, ilaahay ku dhaara ma aamus baa lagu ogaayay. Wuxuu sameeyey wax xun oo dembiya waay, laakiin diin kama bixinoo wuxuu yidhi samayn maayo ee ku xidhay maba samayn, ka run sheegay. Wain kaana kaadiban hadduu yahayna fa huwa kamaa qaala, waa sida uu yidhi. Fa huwa kamaa qaala, diintuu ka baxay miyaa mise ma aha? Ereyga fa huwa kamaa qaala laba macnuu xambaarsan yahay. Qofka markay caqiidada noqoto marar badan iyo diinta iyo gaalnimo, ereyga iyo uurku ma kala hadhaan. Fa huwa kamaa qaala siduu u yidhi weeye, hadday ka dhab ahayd oo ay ka go'nayd waxa hadduu sameeyo inuu gaaloobo oo diinta ka baxo, siduu u yidhi weeye, diinta waa ka baxay. Hadday adkaynun ka ahayd, waa un adkaynee diinka bax maaha. Fa huwa kamaa qaala waa siduu u yidhi weeye. Saa darteed haddii aadan adigu markii hore aadan ka ahayn, hadday saa dhacda diintaba ka bax, haddayna ka ahayn diinta ka bixi maysid. Hadday kaa ahaydna markaa tidhi baad ka baxdayba. Haddaad tidhahda anu hebel hadduu yimaado inaan gaaloobaan diyaar u ahay, haddaad gaaloobi sugis ma leh. Haddaad tidhahdo waa ballan berri inaan diinta ka baxoon gaaloobo, markaasaad diinta ka baxday, berri waxaad ka sugta ma leh. Diinta ka bixitaankeedu ballan kuma xidhanto. Hadday kaa dhab iyo daacad tahay inaad diinta ka baxda, waa sidaa aad tiri baad tahay. Haddaba haddii aynan ahayn oy adkayn iyo iska celi ka ahaydna, sidaad u tidhi oo xukmulyamiin dhaara weeye, kafaara gud baa lagaa rabaa. 10 miskiin inaad quudiso ama aad arad bixiso wax cawradooda asturo ay salaad ku tukan karaan. Haddii aadan heli karin, 3 ayaamin inaad soonto baa lagaa doonaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr sheekhuna Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Ilaahay tabaaraka watacaala ka abaalmariya sheekha muxaadaradaasi qiimaha badnayd iyo fataawadaasi uu inoo galay maanta. Insha Allahu tacaala waxay ahayd maalintii idinku dambeysay in markaska muxaadarada la idinku qabto, maalintii labaad, laakiin muxaadarooyinku insha Allahu tacala way sii soconayaan berrito hore insha Allah. Sidaan mar hore sheegay, dumarka, khaasatan gabdhaha Tawxiid Islamic Sister Association, waxay diyaariyeen seminar beri. Markaa wuxuu ka qabsoomayaa haddii Ilahay yidhaahdo Qadaafi Hall, main hallka Qadaafi uu ka qabsoomaya haddii Ilahay yidhaahdo. Culimaduna waa idiin marti. Sidoo kale muxaadaraadka insha Allah bacd alcasr waa jiraan. Athar adunuub walmacaasi waxaad geli doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Sahal Barre Ciid. Bacd almaqribna waxaa inoo geli doonaa insha Allah Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Doctor Hori, muxaadaro ku saabsan fitnatulmaal aynu ka qayb qaadanay insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.